Dhinaca kalena, qaar ka mid a shacabka magaalada Cadaado ayaa iyaguna ka aragti dhiibtay sida ay u arkaan shirkaasi magaalada Kismaayo ee dowlad goboleedka Jubbaland uu sheegay in lagu wada hadalsiinayo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowlad goboleedyada dalka.
Magacaygu waa Cabdulqaadir Maxamed Barre. Aniga feker ahaan waxaanu qabaa shirkaas inuu maaragtay sida aan saadaalinayo in ay ka soo baxaan wax wanaagsan, waayo maamul goboleedyadu haddii waa dad Soomaaliyeed, waa mas-uuliyiin Soomaaliyeed, hadday meesha isugu tagaan kolley ma ay soo saarayaan wax dhibaato ku ah dad dowladda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed, oo waxay soo saari doonaan feker ah in ay sidii ay arrintaas isugu soo jiidi lahaayeen oo ummadda Soomaaliyeed ay u midoobi lahayd inay soo saaraan baan anigu aan malayna rajaynaya haddii la yidhaah.
Magacayga Cabdiraxmaan Axmed Maxamuud baa la yidhaah. Waan taageeraynaa, wuu wanaagsan yahay, si sharaf loo haddii Alla ku idmaayo nimanka qalqaaliya madaxweynaha haddii Ilaahay ku Axmed Madoobe iyo wixii qalqaaliyadoo dhanba waxa weeye waa u mahadna celinaynaa. Waxa weeye annaga dowladda Soomaaliya iyo federaalka dowladdeennii bay ahayd. Xoogaas haddii Ilaahay ku idmaayo hadda waa faragelin bay ay nagu soo leexisay, xoogaa bay nagu soo leexisay. Hadday hadda ay samaynayso inay naga daweysana waa qaab, haddaysan naga daweynna waxay ila tahay nimba waxa weeye nimba gurigiisay ugu gelaysaa wixii dhib ugu geysto.
Magacayga waxaa la yidhaahaa Sheekh Maxamuud Sheekhaal, maamulkii hore Ximan iyo Xeebna xildhibaan ka ahaa, haatanna oday dhaqameed ka Galmuduga. Shirka Kismaayo waa soo dhowaynaynaa, aad iyo aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Mar haddaan shirka Kismaayo uu ka qayb galay madaxweynihii Galmudug, haddii Alla idinkiisa ku noqoto maamul goboleedado dhan iyo dhammaan waan soo dhowaynaynaa. Shirkaasi waxaan ka rajaynaynaa inuu noqdo mid dalka iyo dadka anfaca. Shirkaa waxaan isleeyahay horta marka hore dowladda federaalkii waa inay aqoonsato shirku meel alkamalaala meeshii udana danta iyo dadka Soomaaliyeed ay ku jirto. Dowladda federaalkana waxaan ka codsanaynaa inay isgarab taagto wax alaala wixii horumarahoo dalku gaadho, gobol hadduu gaadho iyo caam ahaan haddii loo gaadha way anfacaysaa. Dowladda federaalkana waxaan ku guuraabinaynaa inay yani shirarka yani ay aad iyo aad u soo dhoweyso. Annaguna waxaan isleenahay wax dalka iyo dadka anfaca ka soo bixi doona.
Cabdi Maxamed Axmed Huduf baa la yidhaha. Shirka Kismaayo waxaan arkaa in ka soo baxaysa natiijo la isku raaci karo, waayo dowladda waxaa maamul goboleedyadii dhammaa isugu tegey, madaxweynayaashii dowlad goboleedyada isugu tegey. Hadda dowlad goboleedyadu ku heshiiyaan dowladda in la shaqeeyaan ayaa ka soo bixi kartaa isleena. Qasab dabcan waa in isku afgarto, maadaama afgarasho waa ka jiro, in la is afgartay u badan tahay.
Magacaygu waa Cabdifitaax Salaad Jaamac. Wallaahi waxaan u arkaa maamul goboleedyadu inay rabaan inay dowladda meel iska saaraan. Kolley jadwale iyo waxbay samaysanayaan. Waxay leeyihiin waxaan rabnaa intaas oo wax aan kaa rabnaa ninkaa la yidhaahdo Farmaajow, haddaadan naga yeelayna waa qaraabanaynaa oo qaraabku waa iska bannaan yahay, haddii kalena intaasaan kaa rabnaa. In Farmaajo ay rabaan inay meel iskaga saaraan aan u arkaa.
Magacaygu waa Maxamed Cabdulaahi Maxamed Dhagacadde, ka mid a bulshada ku nool dowlad goboleedka Galmudug. Shirka Kismaayo waxaan u arkaa shir looga hadlayo arrimaha Soomaaliya. Waa shir muhiim u ah dowlad goboleedyada, maadaama dowlad goboleedyada ay dareemayaan faragelin uga imaanayso dhinaca dowladda dhexe. Waxay ku qasban yihiin inay samaystaan isxulufaysi, inay ka wada hadlaan, maxaa la yidhaahdaa, arrinta ah in maaragtay sida looga hortegi lahaa faragelintaas iyo sidii loo miday lahaa arrinta ama qodobada aragtida, maxaa la yidhahdaa, dowlad goboleedyada. Waxa kaloo jira waxay tahay, sida uu sheegay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo martigelinaya shirka, shirkan ma aha shir dhibaato ku ah Soomaaliya. Waa shir maaragta looga hadlayo madaxda iyo danahooda iyo sida maaragta aragtida loo aruuri lahaa, madaxduna ay isku sixi lahayd, maxaa la yidhaahdaa, si wanaagsan. Waxaan isleeyahay dowladda federaalka iyo madaxda federaalka inay garoonsiyo doonaan inay maaragtay qaataan talooyinka ee shirkaas ka soo baxa. Waxaan isleeyahay waa arrin maaragtay aad u wanaagsan.